بالمعلمين، مرحبا مرحبا بالمدرسين.
Machadka Cirfaan Primary Intermediate and KG ee magaalada Arabsiyo ayaa xaflad ballaadhan u qabtay dufcaddii 36aad ee ka qalin jebisa machadkaasi. Munaasibadan sida heerka saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley, maamulka degmada Arabsiyo, cuqaal, salaad, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa aqoontii ay barteen soo bandhigay ardayda sida heerka saraa wax loo baray ee wax ka baratay machadka Cirfaan Primary Intermediate and KG.
أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم ومن اتبع بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن هذه مناسبة العظيمة، مناسبة المدرسة العرفان في مدينة أربسيو التي اشتهرت بالتعليم في بلادنا سوماليلاند، لأن فيها هؤلاء مدرسة التي ارفعنا بتعليم الناس. وأنا تلميذة من تلاميذ مدرسة العرفان، خاصة من قسم شهادية الأولى، واسمي رحمة عبد عبد الله. أريد أن أحكي لكل حكاية قصيرة حول المدرسة وما رأيت فيهم من تعليمه. في إنك لوالله قد جئتكم في هذه مدرسة قافلة وجاهليتي.
Marka hore bariidiyo salaan iyo bilkhayr wacan, bismillaahi dabadeed. Anna bay tusaaliyo baanihiiyo gorfayntaba la bakhayli maaye, maansada ba'layda barta ugu habboon baan bismillaahi odhanoon baaldahab ka gelaya. Bulsho yahay aqoon baa bar kastaba adduunyada lagu borotamaayo. Bulsho yahay aqoon baa bar kastaba adduunyada lagu borotamaayo. Dayaxaa la beegsaday waa bino qurxoon oo barashada cilmiga iyo aqoon loo ballaysimay. Sanadkii bilaabana cashar baa ka buuxo dunidaa u baahane. Xafladii Cirfaan baan bulsho yahay ku kulanne, Allahayowna barakee.
Intaa kadib waxaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray maxadkani maamulaha maxadkaasi Cirfaan Primary Intermediate and KG School.
Haddii aan yaro tilmaamo madaaristan Alcirfaan iyo shaqooyinka ay qabtaan iyo waxaan maanta halkan u fadhino, allahuma salli calaa Maxamed, waxa weeye horta waxa halkan aan u fadhinaa oo xafladan aan isugu nimid in ay qaataan shahaadooyinka dhowr iyo 30 arday oo shahaadooyinkii ibtidaa'igaha qaadanaya iyo 100 iyo siyaado u soo diyaargaroobay jaa-isadaha, allahuma salli calaa Maxamed, dee madaarista qolooyinkii imtixaanka ku guulaystay kalaas walba ayaynu horta xafladan u qabanay oo aynu isugu nimid. Madaarista Alcirfaan Arabsiyo caam weeyi, in badanna waa ka sheekaynay. Ilaahay baa fadli leh. Waxaa soo waxa weeyi halkan waxa maanta arrintaa isugu yimid saddexda madarasadood ee Alcirfaan ka kooban oo dabeetana waxyaalaha aan hormarinay ay ka mid tahay in ay qolooyinka dee shahaadada qaadanaya imtixaanka shahaadiga ah.
Iyaguna waxaa makarafoonka iska daba qaatay mas-uuliyiinta waxbarashada iyo kan degmada Arabsiyo iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashay xafladaasi, waxaana yidhaahdeen:
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali sayidina Maxamed. Sida macalinku hore u sheegay, taariikhda madrasadani waa madrasad taariikhiya. Waxay ka mid tahay madrasadihii ugu horreeyey ama malcaamadihii ugu horreeyey aan idhaahdo, sidii afka aynu naqaanay waxaa magaalada Arabsiyo laga aasaasay ayay ka mid tahay. Haddaynu taariikhda dib ugu noqonno, waxa weeyaan madrasadan amba malcaamadan aasaaskeygii weynaaye bilowgii wax lahaa Macallin Axmed Ceelaale oo ahaa Sheekh Daawud aabihii.
Buqcaddii diinta lagu dhiganayana dee malcaamadii daasaday ku fadhiyaan dadkii diinta dhiganayay. Heerkaana waxaa gaarsiiyey waa innaga oo kii maadiga dhiganayana kor u qaadnay, kii diinta dhiganaya hoos u dhignay. Waayo kan diinta dhiganaya malcaamadda ha iga tagay iga dambaad leedahay, kii kalena wax kastaad u dhammaynaysaa. Arrintaas innaga naga timiday. Waxaan leeyahay diinteennii kor hanu qaadno, aynu qiimayno, aynu ardayga malcaamadda dhiganaya.
Hadal badan odhan maayo.
Waxaa halkan ka muuqda urixii mustaqbalka ummaddani ay hiigsanayso, ubaxoogii ayaa halkan ka muuqda, oo hadday xag diineed tahay iyo hadday xag dadnimo tahay iyo hadday xag dowladnimo tahay iyo hadday xag tacliimeedka talin kale ay tahayba, kuwii ku dheehnaa ee ubaxa u ahaabaa halkan fadhiyo maanta aqoontoodii halkani wixii uga go'ay qaybtii hore la siinayo jaa-isadahoogii iyo shahaadadihii. Waxa weeye qofkii iimaanlihi wuu ku farxayaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qofka inuun iimaan ku jira qalbigiisa haba fududaada ee wuu ku farxayaa oo arrinkaasi ubadkaa halkaa fadhiya wax bartay ee diinta bartay ee cilmigii kale dunyawiga ahaana bartay ee u diyaara inay hore uga sii socdaan, aad iyo aad baan ugu farxaynaa. Oo way sharciyaysantahay madarasada, saasan bay sharci ku tahay, horena waa u sharciyaysnayd, maantana sharcigeygii u dhammaystiran yahay in aan haddii aan la idhahdo kaana aan ku samayno oo xuquuqaadkii ay lahaayeen shahaadadaha wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland ay lahaayeen ardayda shahaadadaha laga siiya, tii oo kale iyaduna tanna iyadoo leh aynu bixinno ayaan ku talagelaynaa waqtiyada soo socda haddii aan la idhaahdo.
Waa farxad maanta, waa farxad. Waxaan ku faraxsannahay intaasoo arday oo sanad dugsiyeedkoodii maanta la siinayo jaa'isadihii, ardaydii kaalmaha hore gashay iyo kuwii kale ee meelaha kale fiican ka galayba. Waa dhiirigelinta ardayda. Sanad walbana waa la qabtaa xafladan Al-Cirfaan oo aanu kasoo qayb galno. Aada waxaan maaragta ugu ducaynaynaa, ugu hambalyaynaynaa, ku ammaanaynaa macallimiinta juhdiga iyo dadaalka faraha badan la geliyey iyo maamulkooda. Maxaad alle kasoo kolley innaga meesha dee tiirkeenna weynaansha haddaba macallin baa waxaasoo fadliya iska leh oo noo suurtageliyey inay halkan noqoto markaskaa weyn ee caalamiga ah.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii iyagu jaaniska u helay in ay ka mid noqdaan dufcaddii 36aad ee ka qalin jabisa kollejkani. Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, shabakadda warka caalamiga Timacadde News, degmada Arabsiyo.